Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxabta qaar, dhamaantiin baan salaamay. Fadlan taati markaan soo boqotay subscribe saar, soo kale saar. Insha Allah bakri maanta waxaa wada barnaamij lagu magacaabo Neptune Network lagu magacaabo. Barnaamijkani dhowr qaab ayuu shaqeeyaa ama three steps ama saddex qaab ayuu shaqeeyaa insha Allah bakrim. Kow, marka koowaad inaad markaas diiwaangeliso lagu siiyo coins ama gift oo coins aan lagu siiyo. Labana, in garanaysaa aad u isticmaali karto sidii walletska caadiga oo laga yaabaa walletska badan isticmaasho ama walletka ama imka loo yaqaano Trust Wallet oo kale, marka meelaha lacag ku dirsanayso kale, Token Pocket oo kale, laga yaabo inuu ka qiimo garanaysaa ama ka fee yar yahay. Ta saddexaad oo kale, inaad ku dhex ganacsato ama aad ka samayso lacag ama aad ka engarayso isaga dhexdiisa ama gudihiisa shalba cream. Linkiga marka description kusoo dhigo aad soo raacdo, halkan buu keeni doonaa. Saddexdaa qaab insha Allah cream waan kula wadaagi doonaa. First, insha Allah waxaan doonaya kula wadaago qaabka aad isu diiwaangelinayso ama qaabka insha Allah cream aad u sameynayso walletka iyo wixii magaranaysa lagaaga baahan yahay. Dhammaantoodba halkan baan kugu wadaagi doonaa. Fadlan ka codsanay haddaan tahay markii waad soo booqatid inaad subscribe saarto, haddaad hore noola joogtidna aad baad umahadsantay. Okay, haddaba markaad linka soo raacdo halkan uu ku keeno, wuxuu kaaga baahan yahay Android ama Google Play labadaba garanaysaa. Barnaamijka wax lacag gashan maysa doontid. Waxaad ku isticmaalaysaa saddex qaab aan kuu sheegay, saddex ujeedo: inaad wallet ahaan ka dhigatid oo lacag ku dirsatid, lacagna ka dirsatid, qaarna lagu soo diro, feegoodana garanaysa uu yariye les marka garanaysaa loo sheego maca kuwan kale loo eego ka yariye. Androidka ama Google baad taabanaysaa. Iminka Play Store kale ku geenaya. Marka Google taabato, Play Store saa ku keeni doonaa. Play Store marka saa ku keeno, waxaad leedahay marka install baad leedahay, waad la soo degaysaa. Install marka tiraahdo la soo degto. Okay, markuu noo soo dego waxaan leenahay haddaba open bay dhahaynaa oo gudahan u geli doonaa shalba cream. Markii asaan kuusoo furmato, wuxuu oran doonaa marka create wallet iyo import wallet. Marka kaas waa sare, waxa weeye markaad sign up garanaysid ama isdiiwaan gelinaysid. Kan hoosna waxa weeye import, markaad macnaha soo dooranaysid mid aad hore u lahayd. Meesha ku qoran tahay create wallet baad taabanaysaa. Create wallet markaad taabatid, meesha ku qoran tahay click to get private key ayaa taabanaysaa, macnaha si aad private key u hesho. Macnaha private key wax laga wadaa hadhow toole markii aad walletkaaga gelaysid adiga kaliya ayaa ogaan karaa. Markaa waa sir, ciddii haddii aad cid kale hayso ama cid kale gacanta ku dhigtana uu samaysan karaa ama uu la bixi karaa ama uu geli karaa. Markaas meeshaasaad kaliya ku dhufanaysaa, waad taabanaysaa, wuu kuusoo baxaya. Marka waxaa kuusoo baxaya private keygan. Private keygan waa xafidi doonta shalba cream. Meeshaad ku xafinaysa insha Allah ana dhow tusi doonaa. Haddii aad private keygan aad qaab ahaantiisa aad ka heli weydo, waxaad samayn kartaa inaad haddana aad isla meeshii taabato, uu kuu bedelmay. Marka haddana uu kuu bedelmaya, keedka aad ka hesho ayaa taabanaysaa. Marka waxaad samaynaysaa xarafka iyo xarfaha yar meesha ku qoran ama nambarada meeshan gelinaysa ay ku qoran tahay enter the verification code. Markaan gelinay marka waa 1267. Marka intaa gelinay waxaan leenahay marka password baan samaysanaa. Wallet meesha ku qoran tahay password baan samaysanaysaa. Password marka samaysato kale, waxaad samaysanaysaa haddana kaliya inaad tiraahdo meesha ku qoran tahay create. Create markii aad tiraahdo, qaabkan buu kuusoo baxaya. Markaas haddaba meesha ku qoran tahay marka copy private key ayaa taabanaysaa. Waa copy garaysanaysaa, waa dhow ku weydiinaya. Marka markii aad tiraahdo gudaha gul ku weydiinaya, ama screenshot ka qaadanaysaa ama inta copy garaysato ayaad WhatsApp ku dirsanaysaa ama note-kaaga ku dirsanaysaa. Kadib next baa leedahay. Imika copy private key ma dhahayna, next baa leenahay. Next markaan idhaahno, halkan baa oranaya haddana enter private key. Private key imika aan soo copy garaysatay geli. Waayo imika soo copy garaysanay, halkaas may taabana. Waa kan meesha keyboardka noogu soo baxay. Markaan taabano halkan waxaan gelinaynaa passwordkii imika aan samaysanay. Passwordkii markii aan samaysano, kaliya waxaad dhahaysaa confirm import baad dhahaysaa. Confirm import markaad tiraahdo, saan buu noogu soo bixi doonaa ama walletka homekiisa iyo dashboardkiisa baan geli doonaa. Haddii uu kaa baxo appku ama log out aad tiraahdo kalena, meesha ku qoranta import wallet baad taabanaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa private keygaaga baad gelinaysaa, halkana passwordkaaga, confirm import baad isna leedahay. Kadib si toos kuu geli doona shalba cream oo home ku keeni doonaa. Bal iminka hadda waxaan isleedahay doonaa xagga home ka si aynu u qabano shaqooyin kale. Markaad tiraahdo meeshan buu keeni doonaa. Marka everything was zero. Waa soo imika isdiiwaangelinta waan kasoo gudubnay. Waxaan daba bilaabanaa qaybta koobaad. Sida aan hore waxaan sheegnay in saddex qaab loo isticmaalo inaad coins ka heli karto. Qaybta coins ku tusaya shalba cream, meesha ku qoranta pluska taabanaysa. Meesha waa zero. Waxa markaa waa Neptune Network, waa waxa weeye markaa kan waa wallet cusub insha Allah cream oo laga dhigi doono markaa kulli cryptocurrency-gan cusub sida TRX, USDT, qaabkaas kale insha Allah cream ayaa insha Allah loogu shaqaysiin doona isagana oo uu noqon doona. So meesha ay ku qorantay markaa USDT na waxa weeye marka waa kii Bitcoin-ka. Waxaa taabanaysa meesha ku qoran tahay pluska taabanaysaa. Pluska markay taabato, waxaad copy garanaysaa markaa baasha maan copy garanayna kayga meesha waxa kuusoo qori doonaa. Kayga waa kaas, waxaa ku qoran markaa waa GQB6UH. Markaas intaasaad gelinaysaa, xaggaasaan kugu soo qoraya markaa insha Allah cream linkigan kugu soo qori doonaa. Kadib meesha ku qoran tahay bind ayaa taabanaysaa. Bind markaad taabato, bind soo tiraahdo, Aad meeshii kan kugu qoray aad soo gashato, waxaad dhahaysaa refresh. Refresh markaad tiraahdo, 500 oo Neptune, 500 oo Neptune Network ayaad helaysaa shalba cream. 500 oo Neptune markaad hesho, waa ka meeshan kugu soo galay markaa, oo waa kan halkan si toos soo galay shalba cream. Hadhow waa qaybta receive iyo transfer markii la dirayay iyo waa sign up, give away wey marka. Okay, qaybta kale waxa weeyaan meesha aad insha Allah cream aad kaga ganacsan karto ama aad ka samayn karto waxa la yidhahdo magarasa trading. Waa halkan meesha ku qoran tahay trading ayaa taabanaysaa. Trading markaad taabatid, waxaa lagu oranaya markaa keebaad ka trading garanaysa, keebaad ku ganacsanaysaa, ma TRX lacagta la yirahdo haysataa mise lacagta USDT la yirahdo ayaad haysataa? Kasoo qaad imika waxaa haysataa lacagta TRX. Waxaan doonayaa in intan aan lacag dhigto meesha, hadhowna lacag kale faa'iida aan helo, lacagta faa'iida markasta ay halkan iisoo gasho oo qaybtan ay insha Allah cream iisoo gasho. I think waxa in fahantaan filaya. TRX baan taabanaya. TRX markaan taabto imika waxa ku dhihi doonaa waa kan. Markaa isagaa ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatay, wuxuu markaa amountiga ugu yar wax weeyaan 100 TRX ayaa ugu yar. 100 TRX minimumku waa 100 TRX, maximumkuna waa inta kuu jeeda meesha. Kadib waad gelinaysaa, start baad leedahay. Marka start tirahdid, if xagga lacagta kugu soo dhacaysa markaas oo waxay kuusoo gelaysaa qaybtan TRX. Qaybta kale waxa weeyaan si toos ah ayaad usoo dirsan karaysaa, macnaha lacag baad kusoo dirsan karaysaa, lacagna waad kala bixi karaysaa. TRX baan taabanaya marka meesha ku qorantay receive baan leeyahay. Receive markaan dhaho, copy baan leeyahay. Marka copy markaan dhaho, iminka lacag baan kusoo dirsan karaya. Waxaan tegaya markaa Trust Walletkaygan soo geli doonaa. Soo galo, waxaan doonaya TRX kan inaan hal TRX ama laba TRX ku dhufto. Send baan leeyahay, paste baan sii leeyahay, laba TRX baan gelin leeyahay. Kadib continue baan leeyahay oo 0.5 oo dhigma. Kadib confirm baan sii dhihi doonaa shalbay cream. Confirm markaan dhaho, TRX way iga baxeen. Iminkaas ujeedo, waxaan kusoo noqonaya markaa, waxaan kusoo noqonayaa Neptune baan kusoo noqonayaa. Neptune markaan kusoo noqdo, meeshii macnaha halkan bay kuusoo gelaysaa lacagtu. Refresh baa dhahaysaa, halkaas kuusoo gelaya markaa TRX-kii. Labadii TRX si toos inoo soo galaysaa ujeedo. Macnaha dibna waa u diri kartaa oo send transfer baan ka dhihi doonaa. Transfer markaan dhaho, waxaan tegi doonaa markaa. Haddana waxaan copy garaysanaya si aan dib ugu dirto kale. Receive baan dhahayaa, waa TRX kayga copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, waxaan tegaya markaa halkan, ma tegaya halkan, paste ku leeyahay linkigii. Marka paste ku dhaho, halkan waxaan gelinayaa laba TRX baan gelinaya markaa, ama one TRX oo kale gelinaysaa. Confirm baad leedahay. Google Authentication weydiina, waxaad tagaysaa meesha captcha ku qoran tahay. Kadib "I have saved" baad leedahay. Save marka tiraahdo, waxaad gelinaysaa private kaagaagii. Kadib Google Authentication baad gelinaysaa markaa, confirm baad leedahay insha Allah cream. Saasuu insha Allah ku shaqeynayaa walletkan ama applicationkan. Aadna waa mahadsan dhammaantiinba.